Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo mowduuceeni aan ugu magac darnay Halbeeg. Waxaan jeclahay insha Allah Rabbi subxaana wa tacaala hadduu qadaro maanta inaan wax yaroo baraarujinaha ka taabano iscafitaanka, faa-iidada iyo khayrka uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadka agtiisa uu u ballanqaaday dadka cafiya. Iscafitaanka, walaalayaal, waa sifo Rabbi subxaana wa tacaala ina amray, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalamna inagu dhiirigeliyey, ficiladiisina aan ka aragnay. Iscafitaanku waxaa weeye qofka walaalkaaya kale ee kugu khaldamay khaladkiisii inaad iska dhaaftid, aadan waxba kasoo qaadin, aadan ka magaranaysaa ka ficil qaadan, inaad cududaar u muujisid, haddii uu kuu cududaartana inaad ka aqbashid. Sidaas wey iscafitaanku, walaalayaal. Waa shay qalbiga ku beeraya maxabo iyo kalgacal, walaaltinimo iyo isku dhawaasho, furfurayana guntimaha xaqdiga iyo xasadka furfuraya. Diinta Islaamku waxay dhiirigelisay iscafitaanka. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu uga hadlay aayaad fara badan. Waxaa ka mid ah, haddaan tusaale kasoo qaadano, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu la khitaabiyo wuxuu yidhi: "Khud ilcafw wa amur bilcurfi waacrid can iljaahiliin." Waxaa la amray saddex waxyaabood oo ah: marka koobaad, kuwa kuu khaldamay iska cafi, wanaaggana dadka amar, waacrid can iljaahiliin, kuwa jaahiliinta ee ku xaganaya ku caayayana isaga jeeso, waxba ha kasoo qaadin. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa qofka haddii khalad qof dulmiyo, khaladka uu ku sameeyey mid lamida inuu xaq u leeyahay, laakiin ay tahay midda ka wanaagsane ka habbooni inuu iska cafiyo. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Qofkii xumaan kuula yimaada, xaq waxaad u leedahay mid lamida iyadii, adoon ka badinayn, inaad waxaa la yidhaahdo ku tiraad haddii eray xunuu ku dhahay, eraygii mid lamida tirahdid. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa mid taas ka wanaagsan, ka habboon, kana ajar weyn. Waxay tahay: faman cafaa, qofkii iska cafiya, qofkii xumaantii khaladka ku sameeyey qofkii iska cafiya, wa aslaxa, hagaajiyo, wanaajiya weliba, fa ajruhu cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayuu ka helaya ajar weyn aan la koobi karin. Weliba kii bilaabay ayaa dembi kale usii siyaadaya. Inahu laa yuxibu dhaalimiin, dhaalim buu noqonayaa. Ilahay ma jecla dhaalimiinta. Waxaa ka mid a, walaalayaal, faa-iidooyinka iyo miraha iscafitaanka, haddii aad cafidid Ilaahay addoommadiisa, adigana Ilaahay inuu ku cafinayo. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: "Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum wallahu gafuuru raxiim." Yacni ha iska cafiyeen, ha iska dhaafeen, miyidna jeclayn buu leeyay Rabbi subxaana wa tacala. Alaa tuxibuuna, miyidna jeclayn, an yakfir Allahu lakum, Ilahay inuu idin dembi dhaaf miyidna jeclayn? Bala, waa jecel. Qof kastoo inaga mida wuu jecel yahay Ilahay subxana wa tacala dembi dhaafkiisa, inuu Ilahay u dembi dhaaf subxana wa tacala. Haddaba haddii aad jeceshahay Ilahay inuu ku dembi dhaafo, adiguna walaalkaa iska cafi. Ilahay inuu ku cafiyo haddaad jeceshahay, walaalkaa cafi adiguna. Tasaamuxa iyo iscafitaanka, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay sifaadka mu'miniinta, sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ku tilmaamay markuu mu'miniinta calaamadaheeda inoo sheegayey oo inoo tilmaamay bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay ka mid tahay sifaadka dadka wanaagsan ee muxsiniinta ayay ka mid tahay. Intaba Qur-aanka ayay kusoo aroortay. Imse Qur-aan ku aragtay ina Allaha cafuwun qafuur, Ilaahay mid dembi dhaaf badan oo dadka u dembi dhaafa, cafuwitaan badan. Waa sifaat Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay ducadii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam: "Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu lcafw." Ilaahay waxaad tahay mid, inaka cafuwun, mid dadka cafiye ayaa tahay, kariimun, wanaagsan oo xaliimun, dulqaad badan, tuxibu lcafwa, waxaad jeceshahay cafitaanka ayaad jeceshahay, facfu cana ayaa la Ilahay noo dembi dhaaf, Ilahay na cafi. Waxaa ka mid a sidaas oo kale sifaadka mu'miniinta ka mid tahay waa niriyo Ilaahay subxaana wa tacala mu'miniinta markuu ka horreeyay wuxuu yidhi: "Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i." Mu'miniintu waa kuwa xilliga diraacda iyo xilliga guga labadaba, labada waqtigaba dadku barwaaqaysiya, midna xaaladdu xun tahay, wax bixiya, wax la baxa.
Waalkaadimiina alqayd, caradoodana kuwa qariya weeye oo carada iska tan badan. Waalcaafiina can innaas, halkan wasano halkaas, dadkana kuwa iska cafiya weeye. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuu jecel yahay, Rabbi subxaana wa tacaala wuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeya wuu jecel yahay. Iscafitaanku waa sifo Rabbi subxaana wa tacaala ina amray, nabigu inagu dhiirigeliyay sala allahu alayh wasalam, asxaabtii iyo saalixiintii iyo dadkii ahlu caqliga ahaa iyo awliyaadka Ilaahayna aan ka aragnay ficiladoodii. Waxaa ka mid ah axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam ka ansaxday, wuxuu leeyahay nabigu sal allahu alayh wasalam: wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizaa. Ilaahay addoon uma siyaadiyo caf, qof addoon waxaa la yihahdo cafwi badan ma noqdo, ilaa hadduu noqdana waxaa u siyaada sharaf ayaa u siyaada. Qof kasta oo cafwi iyo tasaamux waxaa la yihahdo u siyaado iyo iscafitaan, waxaa u siyaadaya dhinaca kalena sharaf ayaa u siyaadaysa. Saasuu leeyahy Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam. Waxaa laga wariyay Cabdullahi bn Cumar, Ilahay ka raal noqdee, nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa nin u yimid, markaasuu weydiiyey: Rasuulka Ilaahayow, qofka khaadimka kuwa kuu shaqeeya imise ayaad cafidaa maalintii? Nebiga wuu ka aamusay, wuu ku celceliyey. Adu markii saddexaad nebigu sal alla alayhi wasalam ayuu u jawaabay, wuxuu yidhi: acfuu canhu fi kulli yawmin 70 mara, 70 goor, 70 mar ayaan iska cafiyaa oo aanan waxaa la yihahdo waxba aan canaanan. Sidaasoo kale nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Cuqba binu Caamir maalin maalmaha ka mid a wada socda ayuu nebigu u dardaarmay Cuqba binu Caamir. Wuxuu ku yidhi: yaa Cuqba binu Caamir, Cuqba binu Caamirow, sil man qatacaka, xariiri ciddii ku goysa, wacdi man xaramaka, ciddii wax kuu diidana adigu sii, wacfu canman dalamaka, ciddii ku dulmidana iska cafi. Halkaas wey, wacfu canman dalamaka, ciddii ku dulmidana iska cafi, saas wey. Iscafitaanka midhaha ama faa-iidada laga helaya waxaa ka mid ah guud ahaan bulshada inay noqonayso dad magac iyo muuqba u midaysan inay noqonayso. Walidaalika bacd alculamaa ayaa waxaa ka mid ahaa waddanka intaan la dhisin waxaa ka muhiimsan dadka nafaftooda in la dhiso ayaa ka muhiimsan ayay oran jireen. Maxaa yeelay oo qalbigooda laga saaro xaqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo nacaybka laga saaro, iscafiyaan, dad isjecel ay noqdaan. Iscafitaanku wuxuu ku beerayaa quluubta maxabo iyo kalgacal iyo farxad ayuu ku beerayaa. Waa saas wey. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu alayhi wasalam xadiis kale: tacaafuu alxuduuda fi ma baynakum famaa balaqanii min xaddin faqad wajab. Yacni wixii xad ah gaaray ee dhexdiina ka dhacay iska cafiya. Yani haddii waxaa la yihahdo qofku uu ku qadfoo kale, xad baa ku waajibaya. Hadduu qofku waxa weeye wiilka ama gabarto midkoodoo kale, wiilkoo kale hadduu tusaale gabar ku tilmaamo zaaniyad, xad baa ku waajibaya. Yani waxyaabaha saas oo kalea iska cafiyuu leeyahay Nabigu sala allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay haddii hadda loo gudbiyo qaadigii iyo waxaan ku yidhi maxkamadda haddii loo gudbiyo, in xadkii lagu oofiyay noqonaysa, cid ka cafin karta ma jirto markaas. Haddii aan tusaale kasoo qaadano, walaalayaal, iscafitaanka, tusaale haddaan kasoo qaadniyo qisooyin ka mida oo asxaabta, waxaa la yidhi Axnaf binu Qays ayaa la weydiiyey: miman tacalamta alxilm? Axnafow, yaad ka baratay baa la yidhi dulqaadka, yaa ka baratay iyo iscafitaanka? Markaasuu yidhi: tacalamtu alxilma min Qays binu Caasim Alminqari. Waxaan ka bartay buu yidhi iscafitaanka iyo dulqaadka Qays binu Caasim Alminqari baan ka bartay buu yidhi. Qays binu Caasim Alminqari wuxuu ahaa nin odaya oo geel badan leh, oo rasuulkuna sal alla alay wasalam ku yidhi: anta sayidu ahli Wabar Bani Tamiim. Yani reer Bani Tamiim sayidka reer ahlu Wabar baa ta reer Bani Tamiim wey. Marka sidee uga baratay baa la weydiiyey Axnaf, sidee uga barataa la yidhi. Marka wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a ayaan meel goobaan wada fadhinay buu yidhi. Waxa u yimid wiil u dhalay, wuxuu ku yidhi: aabe, walaalkay hebel waa la dilay ayuu u sheegay. Marka Axnaf waa sheekeynaya, wuxuu leeyahay: yaa dilay buu yidhi. Marka odaygii uu u sheegay hebel iyo hebel baa dilay buu yidhi. Marka Axnaf wuxuu leeyahay, marka Qays wuxuu leeyahay wax isbedela inamaa ku leekaatay wej iyo dhaqdhaqaaq iyo wejigiisa bedelmaya midna kamaana dareen buu leeyahay.
Hadda wiil nin dhan loo sheegay weeye, ilmihiisii loosoo sheegay, yani dulqaadkiisay ka turjumaysa. Walidalika, saa daraaddeed baa bacdu taabiciin waxay odhan jireen: "Wamaa kaana Qays mowtii mowta waaxidin, walaakin bunyaanu qowmin tahadama." Yacni Qays geeridiisi ma ahayn hal qof oo dhintay geeridiisi oo kale ma ahayn, laakiin waxay ahayd qoom dhan guryahood oo dumay, ama guryo dhan, ama qoom dhan oo guryahood dumay bay ahayd. Sidaas oo kale Xasan Albisri, taabicigaas, ayaa wuxuu leeyahay, aqwaashiisa waxaa ka mid ahaa: "Afdalu lakhlaaqi almu'min alcafw." Qofka mu'minka akhlaaqdiisa waxa ugu wanaagsan, akhlaaqda tan ugu fadliga badan, qofka mu'minka akhlaaqdiisa midda ugu fadliga badan waa maxay? Wuxuu leeyahay waa cafwiga, iscafitaanka weeye ayuu leeyahay. Waxaan jeclahay kelmad yar uu leeyahay alimaamuna Shaafici, imaamuna Shaafici uu leeyahay, inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay tahay, wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, isagoo iscafitaankaas iyo qofka cududaarka inuu aqbalayo waxyaabahaas o dhan ka hadlaya: "Aqbil macaadiira man yaatiika muctadira." Cududaarka aqbal, man yaatiika muctadira, qofkii kuu yimaada isagoo kuu cududaaranaya, cududaarkiisa ka aqbal ayuu leeyahay. In bara cindaka fi ma qaala aw fajara, waxa uu sheegaya ama run ha ka ahaadeen ama been ha ka ahaadeene, yani qofkii kuu yimaado kuu cududaarta, cududaarka ka aqbal, sidaasuu leeyahay. Waxaan ku celinayaa mar kale ducadii Nebiga sala allahu alay wasalam. Maxay ahayd? "Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafw facfu cana." Ya Allah, iscafitaanka ayaan isku dardaarmaynaa nafteyda iyo naftiinaba. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii iscafiya, isku dulqaata, Ilahay subxana wa tacala inaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.